Muuqaalkan uga hadlaynaa dumar lesbian ah oo si weyn markaasi ugu dhex faafaya gudaha dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Lesbianku waa dumarka damca dumarka kale, ayagoo mid ka mid ah ay markaasi rag iska dhigayso. Dowladaha reer galbeedka inta badan marka ay ku dhex faafinayaan dalalka muslimka ah, ilaa iyo saddex ujeedo oo kala duwan ayay markaasi ay ka leeyihiin. Marka ugu horreysa waa diinta Islaamka oo duulaan lagu yahay, oo markaasi la doonayo in la yidhaahdo dumarkana waa isguursan karaan, raggana waa isguursan karaan, oo la fududaynayo qomaluudnimada. Marka labaadna waa in zinada la caadi yeelo oo laga dhigo wax caadiya, iyo marka saddexaad in la yareeyo taranka dadka muslimka ah. Marka inta ugu badan saddexdaas ujeedo ayay ka leeyihiin gaalada mashruucyadan ka shaqaysa iyo hay-adaha markaasi ku taageera. Maalmo badan oo aan dabagal ku hayay mashruucan iyo sida uu Soomaaliya uga shaqeeyo iyo dumarka ka shaqeeya, ayaa waxaan soo ogaaday xog maskaxdiina ka weyn oo aad maantay si weyn ula yaabi doontaan. Dumarka la yidhaahdo lesbianku waa kuwa ayagu isyaqaana, laakiin annagu ma naqaano. Waxay kala leeyihiin darajooyin kala duwan. Kuwa isqariya qaab baa loo aqoonsadaa, kuwa babliga ah qaar baa loo aqoonsadaa, kuwa xataa doonaya inay noqdaan qaab baa loo aqoonsadaa. LGBTQ waxay isku arkaan community ama dad ay wax ka dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed ayagoon isla hadal ayay markaasi is-aqoonsanayaan, waana system ay u sameeyeen kooxaha gaalada ah ee mashruucyadan gadaal ka riixa. Waxyaalaha aan ogaaday inay isku gartaan waxaa ka mid ah marka ugu horeysa habdhaqankooda iyo sida ay markaasi isku soo bandhigaan. Marka labaad waxay isku aqoonsadaan waxa la yidhaahdo hashtags ama erayo markaasi laga hormariyey calaamadda hashta ah, kadibna muuqaalada qaybta hoose looga daro, taasoo loo yaqaano hashtags. Waxay sidoo kale isku aqoonsadaan waxa loo yaqaano emojiga. Emojigu waa sawirada yaryarka ah ee taleefanka ku jira ee kaartuunka ah oo waxyaalo kala duwan oo farshaxana markaasi xambaarsan. Dumarka Soomaaliyeed aan ogaaday inay ka mid yihiin kooxahani waxay macluumaadyada ugu badan oo ay helaan ay ka helaan dad kale oo ajaanib ah oo markaasi lesbians iyo gays ah oo dalalka reer galbeedka jooga, islamarkaasna macluumaad iyo xogo iyo information badan soo geliya baraha internetka sida YouTube-ka, sida TikTok-ka, sida Facebook-ka iyo meelahaas. Dhammaantoodna dumarka waxaa ka shaqeeya ee Soomaaliya jooga ama dadka ka mid ah ee Soomaaliya jooga, dhammaantoodba waxay ka siman yihiin inay falowgareeyaan qolooyinkaasi si ay markaasi wax uga bartaan, kadibna way ku daydaan. Marka qaabkaasu waa qaabka ugu badan oo aan u arkay inay macluumaadka ku helaan gabdhaha Soomaaliyeed, ama markaasi inay isbeddel uu ku dhaco halka ay ka timaaday, halka ayay u badan tahay. Haddaba haddii aynu ku bilowno emojiska ay dadkanu isticmaalaan nooca ay yihiin, si maanta wixii ka dambeeya aad u barataan emoji walba oo arrimahan ku saabsan waxa uu yahay, isla markaasna aad u aqoonsataan. Markii hore waxaynu ahayn dad gudcur gudaya, laakiin waxaan isleeyahay wixii maanta ka dambeeya qof walba oo muuqaalkan daawada wuxuu aragti ka heli doonaa waxa dadkanu ay yihiin, waxa ay aaminsan yihiin iyo sida ay markaasi isku gartaan. Adiguna waad garan doontaa. Marka aad fiiriso sawirkan waxaad arkaysaa dhowr qaybood oo kala duwan ayuu ka kooban yahay, laakiin qaybtan lesbianka marka aynu fiirino waxaad ka arkaysaa in dhowr qaybood oo kala duwan oo icons ah oo lesbianka loogu talagalay inay halkaani saaran yihiin. Kuwooda ugu caansan ayaa waxaa ka mid ah midkan labada wadne ama labada heart ee iskor saaran ee yarka ah iyo midka weynka ah ee meeshan ku jira. Waxaa sidoo kale aad caan u ah midkan kale ee asaguna yarka ah ee meeshan saaran. Waxyaalaha kale ee emojiska ah oo ay kooxdan u isticmaalaan ayaa waxaa ka mid ah bishimaha ama dibnaha oo ilaa iyo dhowr nooc oo kala duwan ah, iyo weliba in timaha ama dharka markaasi loo ekeysiiyo kalarka baabalka la yidhaahdo, ama sidaad arkaysaan kalarkan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah qaraha oo kale. Dhammaantoodna macnayaal kala duwan ayay markaasi leeyihiin, laakiin qaar ka mid ah ayaan fasiri doonaa oo aynu fiirin doonaa macnaha ay leeyihiin. Inta aanna fasirinin waxyaalaha emojiska ah oo kooxdani caanka ay ku yihiin, waxaa ka mid ah in laba gabdhood markaa dushooda la saaro wadne markaasi purple ah, taasoo ay macnaheedu ay tahay in labada gabdhood ay wax ka dhexeeyaan. Haddii aynu ku horumarno midka labada wadne ay isdul saaran yihiin, haddii aad raadiso ayaa waxaa lagu sheegayaa in loo isticmaalo in inta badan ay isticmaalaan community-ga lesbianka la yidhaahdo ama dumarka lesbianka ah, taasoo ay ku qeexayaan dareenkooda ayaa la leeyahay. Marka waa emoji.
Loogu talagalay dumarka isjecel ee wax ka dhexeeyaan inay dareenkooda ay markaasi kusoo gudbiyaan. Marka saddexdaas qaabba waa waxyaalaha lagu identify gareeyo in gabadhaani ama dumarkaanu ay markaa lesbian yihiin. Marka ugu horeysa waa dhaqankeeda, marka labaad waa emojiska profileka ay saartaan oo ay ku muujinayaan qofka ay yihiin, ayagoo markaa la hadlaya qolooyinka kale ee lesbianka si ay u gartaan ayay u isticmaalaan. Iyo marka saddexaad oo ah hashtagyada ay isticmaalayaan. Waa saddexda qaab aan ogaaday in markaasi ay iskula hadlaan ama ay tahay luuqadda ay iskula hadlaan dumarka qomaluudka ah. Maadaama hadda marka aynu fahnay sida loo garto aynu fahnay, waa inaynu markaa bal fiirino dumarka Soomaaliyeed ee kooxdan ku jira oo aynu kusoo ogaanay baaritaankii aynu samaynay. Gabadha ugu horeysa oon doonayo inaan soo qabto muuqaalkaana aan kusoo bandhigo ummadana aan ugu sheego inay tahay mid ka mid ah qoomka Ilaahay duleeyey ee noocaaya, waa gabar ay ummaddu u yaqaanaan Beelamaafiyo. Waxay gabadhaan u kulansatay dhammaan calaamadihii lagu yaqaanay qoomka. Marka ugu horeysa, haddii ay tahay emojiga, haddii ay tahay hashtagska, haddii ay tahay dhaqanka foosha xun, iyo weliba haddii ay tahay inay soo bandhigto gabadha ay markaasi wax kala dhexeeyaan. Gabadha labaad oo aan doonayo inaan banaanka keeno aan kusoo ogaaday baaritaankii aan samaynay waa gabar magaceeda iyaduna la yidhaahdo Hodan. Iyaduna waxaan kusoo helay ugu yaraan ilaa iyo shan qodob oo muujinaya inay ka mid tahay qoomkan Ilaahay duleeyey ee qoomaluudka ah, isla markaasna ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Marka ugu horeysa waa dhaqankeeda. Markii aad fiiriso ay kusoo bandhigayso baraha bulshada, waxaa ka muuqata dhaqankii lagu yaqaanay qoomkan. Marka labaad, waxay profilkeeda iyaduna ay soo saaratay inay ka mid tahay qoomkaasi oo waxay isticmaalaysaa emojiga ay caanka ku ahaayeen. Waxay sidoo kale gabadhaanu ay dhuunta soo gashatay silsilad ay ciddaasu ay xirtaan oo iyaduna ay aad caan ugu yihiin oo aan soo ogaaday intii aan ku dhex jiray baaritaankan. Bahashaanu waa koore ay xirtaan dumarka lesbianka ah, waana mid markaasi aad caan ugu ah. Haddii aad muuqaalkan soo dhaweyso, waxaad arkaysaa gabadhan silsilada ay dhuunta ku wataa qaybteedan hoose waxaa ku xiran bahashii ay dumarkanu ay caanka markaasi ay ku ahaayeen, sida ka muuqata muuqaalkeeda. Waxay sidoo kale ay gabadhaanu si public ah ay usoo bandhigtay inay funaanad ay qabto ay markaasi kusoo qortay "Woman love is woman" ama hashtagii WLW ahaa, inay weliba isku daydo inay wax caadiya ay markaasi ay ka dhigto.
WLW. Women love women, and that means gabdhaha way support gareeyaan.
Marka gabadhaanu waa mid ka mid ah kuwa ugu badan oo aynu evidencega ama cadeymaha ku saabsan qoomkan aynu ku helnay. Haddaba gunaanudka maxay waxa laga qaban karayo oo qof walba oo Soomaaliya uu u baahan yahay inuu muuqaalkan uu kala baxo? Waxaan muuqaalkan ugu talagalay laba arrimood oo kaliya. Marka ugu horeysa, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inuu jiro cudur noocaay ah oo dilaay ah oo ummadeenna markaasi soo dhexgalay, cid walbana ay u baahan tahay inay ogaato iyo weliba qaabkii ay ku ogaan lahayd, haddii ay tahay xagga emojiska oo profilkooda la fiirinayo, haddii ay tahay hashtagska, haddii ay tahay dhaqankooda, in dadku ay ability u yeeshaan inay identify garayn karaan musiibadan ka dhex socota ummaddeena. Iyo qodobka labaad oo ah in haddii waalidka Soomaaliyeed ay gabdhahooda horay uga waardiyeyn jireen oo keliya ragga ajnabiga ka ah, maanta inay xaaladdu xaaladii hore ka duwan tahay oo gabdhaha naftirkooda in laga ilaaliyaa ay tahay, oo ragga iyo dumarkuba ay baylaha u yihiin gabdhaha iyaga Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna waalidku ay iska fiiriyaan oo aan la odhan saaxiibteed bay la socotaa iyo cousinkeedii bay la socotaaye, meel walbo ay cagta dhigayso inaad gabdhihiina ka warqabtaan oo aad ogaataan xaaladda inta halka ay maray. Labadaa qodob ayaan ugu talagalay, waana sababta aan baaritaankan dheer aan u sameeyey. Waxaa kaloo suurtagala inaan xalaqad kale aan ka sameeyo, maadaama aan hal muuqaal lagu soo gudbin karinin informationka aan ka soo aruuriyey qoomkan Ilaahay duleeyey, laakiin lagu dhex beerayo gudaha ummadeenna. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanayno.